Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska.
Waa habeen aad iyo aad farxad u leh, sababtoo ah waxaanu soo dhoweyneynaa wasiirkeena arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Si aad ogtihiin, waxaa weeye wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waa miraayadda dalka. Waxaanu soo dhoweyneynaa wasiirkeena Axmed Ciise Cawad. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, oo ah jaaliyadaha ugu qiimaha badan, uguna tirada badan, uguna tayada badan runta Yurub, ayaa ku soo dhoweyneysa. Runtii waxaa weeyaan intaanu qofood oo qaarkood ay ka yimaadeen meelo fogfog, qaar ay ka yimaadeen Yurubta qeybaheeda, waxaa intaa ay u yimaadeen inay ku soo dhoweeyaan, ayna mataqaana ay ku dhegaystaan qiimaha badan oo wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee London uga warbixiyey xaaladda dhaqaalaha, ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda. Wasiirka ayaa sheegay in xaaladda ammaanka dalka Soomaaliya ay soo hagaagayso, sidoo kalena dhaqaalaha uu kobcay.
Inta aanan u gelin warkayga, waxaan markoole rabaa inaan isaga tacsiyeyno dadkii Soomaaliyeed ee kuwa arxanlaawayaasha ah ay ku gumaadeen magaalada Kismaayo shalayto, oo inoo ka dhinteen dad qaali ah oo aada iyo aada inoo ku weyn. Waxaan warbixin yar idinka siin doonaa kooban dalkii. Waxaan idin sheegayaa in waddankeenii war fiican oo lagu farxo uu ka jiro. Waddankeenii dhan kastoo la fiiriyo horumar baa ka socda, dhanka siyaasadda, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka bulshada, intoo dhan.
Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan soo magacaabi doonto safiir u fadhiyi doona UK iyo Jamhuuriyadda Ireland.
Inta aanan warbixinta u gelin, waxaan idiin wadaa bishaaro iyo salaan. Salaanta waxaa idinka wadaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Bishaarada aan idiin wadnaa waxaa waaye, waxaan idinku bishaaraynaa inuu mar dhow imaan doono London safiirka Soomaaliya ee Ingiriiska iyo Ireland, insha Allah mar dhow.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.